Ee qofkan xaakimka markuu ijtihaadahayo, hade wuxuu ijtihaadahayaa maaragtay meeshii nas uu raacuusan ku haynin, markaasoo ijtihaadka taasaa ugeysay. Ee hadduu haysto nas u haysto, ma uusan ijtihaadin, naskaasuu ku camal fali lahaa waay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه كان wuxuu ahaa Jaabir yaxlifu mid dhaarta billaahi alle ana ibna Saa'id, ibn Siyaad, ibna Saa'id, ninkaa la yihahda Ibn Saa'id addajaalu, dajaal inuu yahay buu ku dhaaran jiray Jaabir. Qultu waxaan idhi buu ihi: taxlifu billaahi, ma Ilaahay baad ku dhaaranaysaa wiilkan yare ina Siyaad ah inuu yahay maarata dajaal u yahay? Qaala wuxuu ihi: inii aniga samictu waxaan maqlay Cumara, Cumar baan maqlay radia allahu canhu oo yaxlifu ku dhaaranaya calaa dalika arrinkaa cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa isaga oo Cumar jooga oo dhaaranhaya oo ku dhaaranhaya Ibnu Zaa'id inuu yahay maarata dajaal u yahay ayaan maqlay. Saa darteed markaa muxuu sameeyey? Markaa nabigu ag fadhiyey, falam yunkirhu nabiyu, nabigu ma inkirin sala allahu alayh wasalam. Cumar waa dhaartay, nabiguna ag joogay, wuxuuna ku dhaartay inuu Ibnu Siyaad inuu yahay, inuu dajaal yahay, nabiguna waa ka aamusay. Anigoo arrintaa cuskan haya ayuu inuu dajaal yahay waay. Maxaa jira hadduusan dajaal ahayn nabigu waa u sheegi lahaa, saasuu leeyahay markaa isagu Jaabir. Arrintuna waxaa weeye, waxaa dhici karta nabigu sala allahu alayh wasalam intayna arrintu u caddaanin, intayna u caddaanin aan waxyi lagu soo dejinin ee inuu ninkaasi uu yahay maaragtay uu inuu dajaal yahay intayna caddaanin dajaalka xaqiiqada ah intuu ahaa. Ila nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam dajaajilo fara badan inay jirto. Kelimada dajaal ana waxaa weeye waa beenaale. Marka kaasi dajaalkaa weynu waa dajaal oo waa beenaale oo ilaahnimuu sheegan doonaa, soo maarti. Kuwo kale oo rasuulnimo sheegan doono oo dajaajilo ahoo fara badan baa jirta oo dajaaliin ah. Marka dajaaliinta haba ku jire, laakiin intayna nabiga u caddaanin sala allahu alayhi wasalam ninkani inuusan dajaal ahayn bay arrintu ahayd, saasaa la dhihi. Marka yani Jaabirna sukuudkan uu nabigu aamusay unbuu ictimaadayo, taasuu arrintii ku salaynhayaa. Cumar waa dhaartay, nabiga agtiisuu joogay, nabigu arrintii kama reebin, saa darteed Ibna Saa'id waa dajaal. Marka xadiidkii maaragtay Jasaasa, xadiidkii ninkii maaragtay badda isagoo ku xidhan dajaalki waa kii loogu tegey, maaragtay ninka saxaabiga ugu tegey ee arrintii uga warramay, intayna arrintaas nabiga ayna soo gaadhin bay ahayd arrintaa usan ka warramin. Calaa kulli xaal intayna u caddaanin dajaalnimada nabigu waa kii in badan tajasusay ee ninkaas u gabaday isagoo carruur la ciyaarahaya, isaga oo meel beera ku dhex jira oo maaragtay madaxa intuu datay yoomahaya oo hadlahaya. Marar badan buu nabigu maaragtay u gaatamay oo uu u tegey maaragtay, oo marna ay hooyadiis u digtay, mar uu nabiga uu la hadlay oo yihi maaragtay nabigaa la hadlo, wuxuu yihi: anigaan rasuulka Ilaahay ma rumaynaysaa? Markaasuu yihi: maya, adigu xataa rasuul umiyiin, kuwa umiyiinta carabta rasuulkoodi baa tahay, adiga aniga inaan rasuul Ilahay ma qiraysaa buu ku yihi. Marka nabigii buu su-aasha ku celiyo: anigu inaan rasuul Ilaahay ahay ma qiraysaa? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: aamantu billahi wa rasulih, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Marka arrintaas intuu nabigu baxtigaa uu ku jiray weli arrintiisu aysan salaynin ayaa laga yaabaa inay ahayd arrintan marka uu ka aamushayo Cumar oo uu dhihi waaye maaragtay kaasi dijaal ma ahe, nin kaahina un weeye maaragtay kuhanada, dadka kuhanada ka mid ah, saas weye. Kaana wuxuu ahaa yani Jaabir yaxlifu kii dhaarta billaahi Ilaahi ana ibna Saa'id, ninka Ibna Saa'id la yidhaahdayo addajaalu inuu yahay. Qultu waxaan idhi buuri ninkii raawigaa ka warinhayay Jaabir: taxlifu miyaad dhaaranaysaa billaahi? Qaala wuxu uhi: ina samictu Cumara baan maqlo yaxlifu dhaaranaya calaa dalika arrinkaan ku dhaaranaya cinda nabi sala allahu alayh wasalam, falam yunkirhu nabiyu, nabigu ma uusan inkirin arrintaasaan u haystaa, saas uhi maarta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu tawxiid wuxuu u baab yahay tawxiidka maarata kitaabkiisii iyo waraddi cala aljahmiyati, nimankaa jahmiya la yidhaahdo radintii la radinayay, iyo wakayrihim dadka iyaga keyrkooda la fikradda ahe ay isku fikradda yihiin waaye jahmiyada. وعن cائشha رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم bacata wuu diray nabigu rajulan nin buu diray calaa sariyatin, bacata waa diray rajulan nin buu calaa sariyatin sariyo ku diray waaye. Nin buu madax uga dhigay ciidan baxayo uu meel u dirhayay ayuu madax ninka wuxuu uga dhigay madax uga dhigay waaye. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas yaqra'u kii akriya liasxaabihi asxaabtiisa fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, oo fa yakhtimu uu ku khatimi jiray oo u dambaysiin jiray biqul huwa allahu axadun, suuraddaas ayuu ku khatimi jiro, yani suuradaha jahriyada waaye.
Yani ragcadaha jahriyada ah markii uu suuraddii faatixadii akriyo ee uu suuradna akriyo ayuu maaragtay qul huwa allahu axadna raacin jiray. Falamaa rajacuu, ardi bay la yaabeen markaa raggii la socday ee sariyadiisa ahaa. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen ayay dakaruu dalika lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Ninkan sidan buu yeelaa bay dhaheen, haddii uu maaragtay na tukinhayo suuraddaas inuu maaragtay uu suuraddii la arkaba uu ka daba akriya mooye, ama iyada keligeedba uu ku akriya mooye, ninka xaaladiisu saas ahayd suuraddan si gaaro yuu u maagay bay dhaheen. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam: saluuhu, weydiiya, liayi shayin yasnacu dalika, arrintaa waxa uu u sameeyey, sababka ku kalifay inuu saas yeelo weydiiya. Fasa'aluuhu, way weydiiyeenoo waxay dhaheen: saas buu nabigu kusoo yidhi, maxaad arrintaa ku samaysay, maxaad ujeedeedu maxay ahayd? Faqaala wuxuu ihi: liannahaa iyadu sifatu raxmaani, allaha raxmaana tilmaantiisii weeyaan. Suuraddani waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligiis yahay, inuusan walad lahayn, inuusan maaragtay saaxiibo lahayn, inuu maaragtay wax yani u beegma oo u dhigmaa uusan jirin. Waa sifa raxmaan uu leeyahayo saas waaye, yani sifat raxmaan waaye. Hadday mar sifatu raxmaan ay tahay oo Ilaahay ay tilmaamayso, wa ana uxibu, waxaan jeclahay, an aqra bihaa, inaan akriyaan jeclahay, inaan akriyo ayaan jeclahay, maadaama Ilaahay ay tilmaamayso, Ilaahay subxaana wa tacala ay tilmaamayso, anna waxaan jeclahay inaan akriyo, saasuu yihi. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: akhbiruuhu, u warrama, ana allaha alla tacaala sarreeye yuxibuhu, inuu jecel yahay, Ilaahay inuu isagana jecel yahay, arrintaa isagaa u sheega, arrintaa iyagaa u sheega. Ninkan muxuu ku kasbaday Ilaahay jacaylkiisa? Wuxuu ku kasbaday suuradantadii Ilaahay bay tilmaamaysaa oy faalla fiican ka bixinaysaa oo siduu yahay maartay. Mar hadday saas tahay, isagu sidaas buu ku jeclaaday oo Ilaahay ay waxidayso oo Ilaahay keli yeelayso oo Ilaahay nasahayso, naqaa'is iyo wixii liito oo dhan ay ka dahirayso ayuu u doortay oo uu u jeclaystay. Sidaas buu maaragtay yuu ku jeclaaday. Marka arrintiina waxaa ka laazimay Ilahay inuu jeclaada ninkii isaga aha, soo ma? Innaga haddaynu akrino suuraddantada, maxaynu u akrinaynaa? Masalan ka soo qaad hadda sideena caadiga ah, waa suurad gaabanoo markaad adigu aad tukanayso, waa suurad gaabanoo intaad ku akrido un aad ku waxaynayso, gaabnidaasaad ugu xilan, laga yaaba intaa wax kaaga sii dheer inayna jirin. Laakiin ninka caqiidadiisa iyo qalbigiisa, yani meesha ay kaga taalay iyo sida uu maaragtay uu u sawirtay iyo siduu ugu camalfalay iyo qiraa'adiisa wixii uu maaragtay ula doortay sidaa kaley ahayd oo Ilaahay maaragtay sifadiisa, Allaha raxmaana sifadiisa tilmaantiisa jacayl uu qabo ayuu aayadda u doortay. Saasuu Ilaahay inuu ku jeclaado ayuu maaragtay ayuu sabab u noqotay waaye. Marka de camalku waa maaragtay sida aad maaragtay aad u niyataad u aragto ee aad u aaminta ayuu maaragtay ku noqonaya. Marka arrintina waxaa ka laazimtay Ilahay inuu ninkii jeclaaday subxaana wa tacaala. Alxadiith الثاني عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال wuxuu uhi: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما أحد أxad ma ahaanin asbara mid ka adkaysi badan, asbara mid maaragtay uga adkaysi badan, uga dulqaad badan, calaa adan dhib oo samicahu uu maqlay min Allaahi alle. Qof intuu dhib loo geysto, dhib iyo dhaga ku hadal lagu dhaga hadlay, qof inta lagu sameeyey oga adkaysi badan alle ma uu jiro. Maa axadun axad ma ahaanin asbara mid uga adkaysi badan, ooga dulqaad badan, calaa adan dhib oo samicahu uu maqlay min Allaahi alle. Yaddacuuna waxay ugu yeedhahayaan lahu isaga alwalada, walad bay ugu yeedhahayaanoo waxay leeyihiin Ilaahay baa cunug dhalay bay leeyihiin, Ciisa bnullaahi, Ciisa ibnullahi, Cusayr ibnullaahi, soomaali sidaas bay dhaheen oo Ilaahay baa caruur dhalay bay yidhaahdeen. Marka arrintaasi waxay ahayd inuu Ilaahay uu ka cadhoodo oo ciqaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan ciqaabin mana uusan cadaabin, waa u katay iyagoo sidaa u aflagaadeynayaan alleh ayuu uma yucaafiihim, wuu caafimahayaa, caafimaad buu siinhayaa, wayarzuquhum, waliba waa irsaaqahayaa, irsaaqadii buu u badiyey, caafimaadku buu u badiyey oo maartay kuwaasaa yeelahaya, caafimaadkiina waa u badiyey, irsaaqadiina waa u waasiciyey. Markaasay saas dulqaadka Ilaahay uu dulqaadanhaya iyo ilaa asmaadiisa waxaa ka mid a sabuur. Alla waa sabuur oo maaragtay waa mid muxuu ku sabrayaa addoommadiisa gafka ay u gafahayaan iyo yacni cayda iyo dheg hadalka iyo dhegxumada ay ku samaynhayaan baa Ilaahay uu ku sabrahayaa waay. Markaas saas buu Ilaahay marka ugu dulqaadanaya addoomihiisa maarata u gafahaya ayuu haddana caafimaad iyo maaragtay barwaaqe iyo badhaadhe ayuu ku simhayaa.
Taas macnaheedu Ilaahay inuu jecel yahay maaha. Ilaahay addoonkiisa mar buu qaban hayaa, markaa uu qabto ayuusan ka fokanayninoo addoonka daalimkaa markaasuu Ilahay ka aargoosanaya wey. Taasaa lala sugahaya. Arrintan tada waa sandareero iyo maaragtay ya so yani neefka adduunyada markii ilmuhu ka dhinto waa ka loo sandareeraya, caanihiisa loogu dhiijiyaa sanka, markaasuu malabsan oo maaragtay oo markaasuu godlan. Marka si ay maaragtay arrintantada wax qabasho la'aanta, cudur la'aanta, ciqaab la'aanta, cadaab la'aanta, waxan kada ay gaalada maaragtay wax walbaba maaragtay laga ilaaliyey, wax walbaba loo fududeeyey, arrintaa waa istidraaj. Mar unbuu Ilaahay qaban doonaayo ciqaabtiisii uu kusoo dejin doonaa wey, markaasina fukan doonin. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxaa nabigu yaquulu ka yidhaahda: acuudu bicizatika, acuudu ilahu waxaan magan galay, bicizatika halabadaada, awooddaada iyo qudradaadan ilaahu magan galay. Alladii Ilaahay baa tahay adigu, laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid kale oo xaq lagu caabudaayo uusan jirin. Alladii ilaahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin, waljinnu iyo walinsu, insiga iyo jinnigu, yamuutuuna way dhiman hayaan, ama adiga ma dhimanaysid. Hadda qof dhiman haya yani ciziga iyo maarata magangelkiisa waxa ma ah. Qofka aan dhimanaynin ee cizada iyo halabada lehee cid walbaba ka adkaanhaya ee qahrahaya, kaas ayaa in la magan galo ayaa mudan waaye. Acuudu waan magan galahayaa bicizatika, halabadaada iyo sharaftaada iyo awooddaada iyo qudradaadana allow magan galahayaa. Alladii ilaahi laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye mid kale oo xaq lagu caabudayo uusan jirin baa tahay. Alladii ilaahi baa tahay laa yamuutu aan dhimanaynin oo isaga aan dhimanaynin. Waljinu walinsu yamuutuuna, insiga jinnigu way dhiman hayaan. Qolyaa culima yani qolyaha waxay u tafsiirsadeen waljinu walinsu laa yamuutuuna way dhiman hayaan, waxay u daliishadeen malaa'igtu inayna dhimanaynin bay halkaa ayay u daliishadeen. Waxay dhaheen wuxuu khasisay nabigu waljinu walinsu yamuutuun, insiga jinnigu way dhiman hayaan. Bay maxay ka fahmeen marka? Malaa'igtu ma dhimanayso. Laakiin aayadda Qur-aanka muxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Kullu shayin haalikun ilaa wajhu. Shay la arkaba inuu dhiman hayo oo halaagsamhayo Ilahay wejigiisa mooye. Aayaddaasaa maaragtay fahmiga ay qaateen aayaddaasaa ka hortagaysa oo maaragtay baabi'inaysa wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: لما خلق الله ilaahay markuu abuuray alkhalqa, khalqiga Ilaahay markii uu abuuray, ayuu kataba wuxuu qoray fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku qoray, ayuu kataba qoray dheh, bimacnaa amara wuxuu amray alqalama, qalamkiibuu wuxuu amray an yaktuba inuu qoro fii kitaabihi, kitaabkiisa inuu qoro. Saasa gasha marka. Lamaa khalaqa Allahu ilahay markuu abuuray alkhalqa ayuu kataba qoray, ay amara wuxuu amray alqalama wey, qalamkiibuu wuxuu amray an yaktuba fii kitaabihi, kitaabkiisa inuu ku qoro. Ilahay kitaabkiisa inuu ku qoro ayuu maaratay yuu amray. Huwa Ilaahay yaktubu waa qorhayaa, calaa nafsihi naftiisu ku qorhayaa, waa ku laazimiyey wey, naftiisu ku laazimiyey. Wa huwa kitaabkuna wadcun ay mawduucun mid la dhigay weeye, cindahu agtiisa, ilahay agtiisa mid la dhigay weeye, cala carshi, carshiga korkiisa. Kitaabkaasna mid carshiga korkiisa yaalla waaye. Muxuu ku qoray Ilahay kitaabkaas? Ina raxmatii, raxmadayda, taglibu waxay ka haalib noqotay ghadabii, cadhadayday ka haalib noqotay. Raxmaddii naxariistaydii baa waxay ka haalib noqotay cadhadii aan cadhoonhayay ayay ka haalib noqotay. Oo addoommaha iyaga oo samaynhaya wixii aan ugu cadhoon lahaa, markaan u cadhoodana aan ku ciqaabi lahaa, ayaa waxaa ka qaalib noqotay raxmadaydiio. Saas darteed baabaan ugu cadhoonaynin, yani dhibaato kastoo ay sameeyaan iyo dembi kastoo ay galaan ayaanan u ciqaabaynin. Raxmaddaa haalibka ah ayaa maaragtay cadhadii ka sara martayoo raxmadaydaa badan weeye, ciqaabtayda way yartay. Saas waay. Alxadiid alkhamis canhu radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, ana cinda danni cabdii bi. So xadiiskaas maa ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisaanahay. Ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisaanahay, bi aniga uu iga malaysanhayo. Wa ana aniguna macahu maciisaan ahay, idaa dakaranii haddii uu ixuso waayo. Idaa dakaranii hadduu ixuso, markii uu ixusana yani maciisaan ahay. Fain dakaranii haddii uu xuso fii nafsihi, naftiisa hadduu igu xuso, isagoo keligiisa hadduu ixuso, carabka iga xuso, qalbiga uu iga xuso, dakartuhu ana waan xusayaa, fii nafsii nafsadeedaan ku xusahayaa. Bimacnaa aniga waxa aan ku jaazaynhayo cidna ma ogaanaysa weeyaan. Waxa aan ku jazaynhayo qofka isaga ah ee wanaag ah cid aan ogeysiinhayaa ma jirta, anig keligay baa og waaye. Wain dakaranii haddii uu xuso fii mala'in jameecaad, oo hadduu jameecaad dhexdii igu xusana, dakartuhu waan xusahayaa fii mala'in jameecaad Khayrin minhum, kuwa uu igu dhexusay ka khayr badan baan ana ku xusahayaa waay. Kuwa uu la joogay ee uga ag xusay kuwa ka khayr badan baan ana ku ag xusahayaa oonu sheegahayaa wey. Wain taqaraba hadduu dhowaado ilaya aniga bishibrin taaka hadduu ii dhowaado, taako manaa camal yar uu sameeyo wey, taqarabtu ilayhi ana waanu dhowaanhayaa, diraacan baanu dhowaanhayaa. Haddii uu camal yar sameeyo anigana waan maaragtay u dhowaanhayaayo, waxaan ugu dhowaan inaan hawaab badan siiyo. Dhawaanshahan hadda waxaa laga wadaa yani hawaabinta uu Ilaahay hawaabinhayo ee addoonka dhawaanshihiisa uu Ilaahay u dhowaanhayo waa daacada. Ee Ilaahay in maaragtay meel uu joogo loogu dhowaadaayo taa mustaxiil waaye. Ilaahayna addoonkiisa daata ahaan uguma soo dhowaanhayo, laakiin dhawaanshaha addoonku uu rabbigiis u dhowaanhayo daacadu ugu dhowaanhayaa, rabbigiisna wuxuu ugu dhowaanhayaa abaalintan iyo tawaabka uu maarata uu ka siinhaya camalkaas ayuu ugu dhowaanhayaa. Wain taqaraba hadduu dhowaada ilaya aniga bishibrin taako taqarabtu ilayhi waanu dhowaanhayaa diraacan, baac baanu dhowaanhayaa waay, dhudhun baanu dhowaanhayaa. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu addoonkaygu uu diraac ii soo dhowaado oo camal badan uu sameeyo, taqarabtu ilayhi baacan, ana camal yani sawaab badan baan siinaya way. Wain ataanii hadduu ii yimaado yamshi isagoo soconhayo, isagoo daacada ku dadaalhayo, macnaha yani macaasidii intuu ka fogaaday daacadii uun mashquul ka aho mar raba aan daacadii ka baxayn, hadduu ii yimaadana ataytu harwalatan, harwala ayaan ugu imanhayaa. Hadduu i baryo wuxuu i weydiista waan siinhayaa, hadduu i magan galo wixii uu iga magan galo waan ka badbaadinhayaa. Ha saas weeye oo harwala ayaan ugu imanhayaayo agtiisa wax usoo dhawaanhayaa ma jiro wey. Marka arrintan tada ah ana cinda danni cabdi bi, addoonku haddii uu maaragtay uu adduunka kala joogo laba xaalo labadaba lagama rabo inuu janno meel dhigto, daacadiisii iyo salaadiisii iyo khayrkuu bixinaya intay la bataan uu is wallahi meesha ugu sarraysaa baad joogtaado adiga jannada aada xaadxaadhato, taa iyada gef waayo oo waxay noqonaysaa laa yamanu makr allahi ila alqawm alkhaasiruun, inaad Ilahay makrigiisa ka aamin noqoto ood maaragtay janno adigu aada meelaysato, taas lama ogola. Waxaa kaloon la ogolayn inaad ciqaab mun meesha soo dhigato, Ilaahay inuu ku cadaabahayo oo uu ku ciqaabahayo ood ahlu naar tahay inaad meesha soo dhigatana lama raba iyadana. Maxaa la rabaa? Inaad bayna ahaato bayna alraja waalkhoof. Camalkaaga daacadaada markaad fiiriso inaad Ilaahay naxariis iyo rajo iyo inuu janno ku geeyo aada maaragtay aada rajayso. Ciqaab yani dunuubtaada iyo macaasidaada iyo maaragtay sharkaaga markii aad fiirisana aad Ilaahay inuu arrintaa kuu ciqaabahayo aad ka cabsato. Saasaa la rabaa maaragtay bayna araja walkhoof inaad u noqoto oo xagga xagdaad fiiriso macaasidii waa tii la isku cadaabahay. Waa kaan soo marray in aljannatu aqrabu min axadikum ilaa shiraaki nacli oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Ile camalkaa macsiyada iyo dembiga haddaad ku dhimato waa dembigaa naarta ku geli lahayd. Kaa daacada ah haddaad ku dhimatana maaragtay isagana sidaas oo kaleeta rajadaadu way fiican tahay, laakiin inaad dhinac u badato arrintaas lama ogola. Markii xaaladda caafimaad la joogo saasaa la rabaa marka cinda bayna raja walkhoof. Amaa xaaladda gabagabada aad joogto, naftaadu ay iriqa sii marayso, xaaladaadu nin aakhire u daba jeedsaday aada u eg tahay, markaa dannigaagu waa inuu noqdo danni fiican, inaad Ilaahay dembi dhaafkiisa, cafigiisa, raxmadiisa markaa iyadaa inaad rajada u badiso Ilaahay inuu kuu dembi dhaaf. Ila waa sii socotaa, waa sii socotaa. Mar haddaad meeshaa aad sii gaadho nin socdo aad tahay, Ilaahay naxariistiisa iyo cafigiisa iyo arrintaasaad qalbiga ku marka iyada ah anaa cinda danni cabdii bi, marka uu ruux daba jeedsado yani malaha uu addoonkiisu addoonkaygu iga malaysan hayaan ahayoo cafwi hadduu markaa iga malaysto iyo raxmad iyo naxariis, cafwi iyo naxariis iyo yaanu ahay weeyaan. Sida kale hadday noqotana hade waa sidii kale. Markaas haddaad markaa ciqaab iyo cadaab iyo maaragtay intaad dunuubtaadii aad xusuusato aad taas aad waxsana hade waa kaa ana cinda danni cabdi bi, labadaba way noqonaysaa markaas. Marka inaad markaad meeshaa joogto rajaha iyo maaragtay malaha wanaagsan ayaa markaa iyada ah la rabaa waay.